13-kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara. Gabaray, foolxumadaas adiga maada qaadateen, lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diraya, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagta aa ku shaqeeya in layska dhaafo aa deen raadiyahay.
Ninkan qofkii uu dhahaya lacagta iga cunta aniga waa fahanteen. Lacagtiisana waxaan ku cunay heshiis. Dadka dhan waxaan tusaa wixii codaa iisoo duubi jirtay, wixii fiidiyoyaal ahaa aa kuu soo diraa, aa meesha soo dhigaa, soo bandhigaa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan page-keena Wiil Bulxan iyo YouTube-kayga. Waxaan duubaynaa barnaamij cusub. Waxaana la soo xiriirtay gabadha geeskayga fadhiso. Gabadhaasoo sheegtay nin muuqaalkiisa maalmahan la wareejinayay Facebooka iyo social mediaha oo dhan. Ninkaas haddaadan arkin, waa nin dhahay 13 sano ayay gabar lacagta iga cunaysay. Waxaana la joogto gabadhii 13-ka sano lacagta ka cunaysay, ninkii ooyayay iyo waxyaabaha ka jiro ayaan weydiinaynaa. Soo dhowow.
Waa dhowa.
Magacaaga nooga bilaabo.
Magacaygu waa Hani.
Hani, waxaa dhahday 13 sano ayuu lacag ka cunayay ninkii ooyayay oo social media ku jiray.
Waa cuna lacagtiisa, si fiican aa cuna.
Lacagtiis waa cuntay. Soo dhowow Hani, waxaa noo sheegtaa waqtigaas barateen goormay ahayd?
Haa, waxaa isbaranay adiga 2013-dii isbaranay, mar hore.
2013-dii.
Asoo cunug yar ah.
Soo cunug yar ah.
Intuus hadda saan noqonin.
Okay, nooga warbixi qaabkaa lacagta uga cuni jirtay, waxyaabihii keenna lacagta ka cunto, waxyaabihii keenay in aad ku booddo oo xiriirkiina aad soo gebagabayso. Nooga warbixi. Soo dhowow.
Wallaahi horta inaan lacagtiisa cuno dee wuu u qalmaaba qof ma arkin miya suu yaal. Lacagtiisa inaan cuntid mooyaane faa'iido kaluu leeyahay male. Meel loo qaadan kara adu maaragta ninkaas hadeer nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay.
Nabad.
Meel yaroo laga qaadan kara male, qurux ma lahan, laguma faani karo. Iga dabahara, iga dabahar, iga dabahar, wuu diiday inuu iga dabaharo.
Oo diiday.
Haa, markuu i diiday anigana warma iska keydaysa, anaa waxba ka cuni jirna, waxaa dhahay iska keydaa. Markaan arkay inuu macaani ah waxyaabahaas iisoo qoraay, anna go'aan waxaan qaatay dee qof oo micnihi nin shukaansataa aan mogtaa aan la qabini. Go'aan waxaan qaatay ninkan halka meeloo keliya aan ka lugoyn karo inay tahay, ilan guur ma galo, kuma labisan karo, kuma xaragoon karo, inaa xoolihiisa tartiib u dhuuqa. Dee adigo cabitaan tubad laguu geliyey macabi laheeno. Saasoo kale aan cunay marka xoolihiisa. Dee hadda adiba aragtay qofkan falxumada badan ayaa qofka micnihi la soconayo jinay qaba.
Okay, wuxuu dhahay waxaan qaadanayay lacag $400 ah iyo 450 udhexeyso. Bil walba 450-kaas dollar ayadan sii jiray oo dhahay 400-taas. Waxaan xataa iga sii bixi jirtay lacag deen ah oo aan u raadiyo. Sax miyaa lacagta 400 ma kooda cuni jirta mise lacag yar ka cuni jirta?
Maya, horta ninkan haab waa. Ani waxaan qaadan jiray 300.
300 ka qaadan jirtay.
300 ka qaadan jiray bishii. Maxay ahayd tooley, been ha iga sheegin, waxa kugu soo jawaabay inaad been iga sheegin, been aniga iga sheegin. Lacag $300 ka qaadan jiray, nafsadeyda ku maareyn jiray. Dee naag garo oo meel micnihii waa ogtahay hooya oo ilma haysato, dee single mother ah, waxay rabtay sameynay, fartay rabtay qortaa, ma fahantay? War shiiq hadduu kuu yimaado oo shiiqaas aa fahmi weysa, xataa xoolihiisa waa cunaysaa. Ma ahan dee qofkan foolxumada badan lahaa meel aanba u qaataba jirin. Hadda ka horan sawirkiisa intaan qaadan waxaan u diray aabbahe, saar aabba sawirkan qofkan wuxuu leeyahay waa ku rabaa, fiirisuu yiri kuguma ogi, habaaran kugu ogi. Qofkaas hadaa qaadatid waaba ku habaaro way dhah.
Qofkaas dhaqaata.
Haa, dee wuxuu yiri qofkan baraangi ma igu sameynaysaa dhah, qofkan qof ma ahane.
Sax.
Dhuxushii cadaabtii 90 jeer inta lasoo cadaabay lasoo kuskuusaa malaysaa oo lasoo diray.
Okay, Hani, waxyaabaha aad ku nacday maxaa ku ka ahay?
Maxaa ka aada horta anoo horta gudaha sii gelin oo qalbigiisa iyo midnaba aan arkin baa waxaa war iga dabahar, iga dabahar, war idaa, war idaa. Nag markuu ideen diiday intaasoo dhan usoo cag wareejinay, hal sano waxba kama qaadan. Sanadkii dambaan lacagta bilaabay go'aan inaan ka cuno. Dee naagaan u ahay inaan cuno lacag la qofka bilaabay micno darrada ii soo wacay foolxumada badan la waayo.
Okay, Hani, lacagta aad ka cunaysay ma asaa kula soo raadin jiray oo ku siin jiray mise lacaga adiga codsatay oo codsi ahaan uga qaadaysay ahayd?
Aniga lacagta maxaa kugu filan oo dhahay, maxaa adig bishii maxaa kugu filan, maxaa heli, maxaa iiga baahan tahay, maxaa iiga seeyo dhaha mugtahay. Anna waxaan dhahay waxaa igu filan anigu dee I love you, lacagaan haddaaba ku leeyahaabo. Qofkii aniga la hadla lacag isiiyo waa soo dhaweynaa.
Fahantadi?
Maxaa kugu filan bishii ku dhahay?
Haa, anigana waxaan dhahay lacag 400 aa igu filan dhahay. Wuxuu dhahay mushaarkayga dhan 400 iska oo u naxariista 100 aa u reebay.
300.
300 aa ka qaato.
300 13-ka sano, 13-ka sano ma lacagtiisa dhuuqaysa oo ku cunaysa, soo maaha?
Waa ka cunaya, asxaab ma samayn lahaa ool.
Waa ku cunaysa.
Waa cunaa maahane, waa dhuuqa, waaba tubo meel laguu sureebe, ha cuni waay.
Dib lagu soo. Hani waxa uu dhahay way iga guursatay anigoo intaas lacag iyo juhdi iyo dadaal ku bixinaya. Sax miya inaan ka guursatay oo aan naag nin kale aroostay?
No, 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 asaa iskaga reebay furxumadiisa. Nin ma guursan, nimanka geeyaankayga u bannaanahay. Waxaan ku iri isagana iskaga buusaya. Dee markaan arkayna xaaladiisa uusa iga daba haraynin, saasoo social media noo keena oo arrinteen noo soo bandhigay. Dee anigana waa anigaasoo la dhiiqaystay oo dee wixii waan beeniyey, wax qasaba ma jiraan, kuma rabaan iri nabadgelda. Kadibna lacagtiisa aa cuno. Lacagtana dee lacag dayacan waa cuni leed, qof walba oo hooyaa single mother lacagta u baahan.
Waa baxa. Laguma guursan oo guurka uu sheegayo iga guursatay dhahay waa been miya?
Been iyo nahabnimo waa.
Lagama guursanin. Ma laga yaabaa
Hadda WhatsAppkayga saas fariimo usoo buuxiyey, maanta dhan wuu isoo cabacaa, war idaa haa, wixii baraha bulshada keentay, dadkaa la wadaagtay, waa i ceebeysay, magacaaga ma sheegin oo dhahay. Magacayga hadduusa sheegin, anaa hadda sheegay. Nabadgeli, hadda ay maqlis dambana ay soo wicin. Hadda 300 lee kaa cunay, haddaa dambe isoo wacdi mid ka badanaa kaa cunaa.
Kabana kacnay. Ma laga yaabaa inaad isku soo laabatiin oo laydin dhex galo oo sidiina hore isku noqotiin?
Falxumadaas ay igu soo dhisinayo.
Waxbaas ugu soo dhisay.
Waaba iga soo boodaybu, waaba nina foolxumi wuxuu isku darsaday aqli la'aan. Wuxuu la oynaya laadarnimo waay, saasuu igu oynaya habeenkii barnahay, saasuu oynaya, abaayoy ilaa hadale.
13 sano ku ooyay?
Wuu ii oynaya.
13-ka sano.
Wuu oynaya habeen walba anoo lacagtiisa cunaa. War maxaa la oynaya? Waa kula joog aan kulan, anna kulankaas iska diidaa. Dee ninka inaan aan qabin aan la kulmo, haddana nafteeda aysan ku qanacsaneen aa diidanaa. Haddii nafteeda ku qanacsanaan leed waa la kulmi lahaa, laakiinse nafsadeeda aan qaadan karin bade waxaas falxumadaas. Hadda adigu ma qaadan leed adoo nina qofkaas ma qaadan leed?
Waxaa dhahday foolxumaa ku dhacay. Foolxumo iyo qurux ilaaha uumay.
Maya, maya, kan waaba kasii xag jira. Waxaa u malaysaa toddobadii cadaabood cadaabta ugu hooseysa soo bixiyo oo lagu celceliyey, laga soo bixiyey, lagu celceliyey. Waraa isku soo kay dhisin dambe.
Gabagabadii gunaanadkii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u malayso ninkaas in la qiyaamay, 13 sano dhibaato iyo hagar iyo rafaad lagu soo waday, kabacdina laga guursaday oo nin kale laga guursaday, intaasna la qiyaamayo, lacagtiisa la cunayo, maxaa leedahay?
Waa qalad, fikrad qaldan oo idiga aamidsiiyey, wax qaldan oo idin dhahay. Heshiisay noo ahayd, waa ku heshiinay, lama dhicin, waxba kama cunin, iyo been idiin sheegin. Soomaali Maxamede, oohintaas laadarnimaa ku jirto. Aniga laftirkeyga anoo dhahay idaa idaa oynay. Haddaa rabtaan ani cadeeno badan ahaya, waa idiin soo bandhigi karaa. Cadeemo badan ahaya, codadaa ka haya, fiidiyoyaala ka haya, oo maxayd mar walba uu oynayo. Oohintaasna dabeecadiisa ma deyn karo.
Ma deyn karo. Been kaa sheegay soo maha?
Beenaa iga sheegta, laakiinse haddaa mar dambe fiidiyo dambe aad soo duubtid oo aad ka hadlaysid, sharciga islaamkan ku saaraa ani ma taqaanidi.
Dhammaan asxaabta waxaa leedahay waxaas beenay ahaayeen.
Beenay ahaayeen. Waxaas falxumada badan anigu ma olaan rabe, lacagtiisa la rabe.
Lacagtiisa la rabtay. Dhammaan asxaabta ummadda Soomaaliyeed maxaa fariino u reebaysa?
Waxaa fariin u reebayaa inuusan ninkaas beenaale yahay oo wax runa ees ahayn. Lacagtiisa aniga heshiisa ku wada cunay, lacagtaada waryaa heshiisa kaaga cunay, adaana ila soo raadsatay, aan lacag kuma dhihin isii. Adaa waxaa dhahday maxaa u baahan tahay, maxaa iiyasay ay dhahday. Anna waxaa ku dhahay ninaan lacag haysan lama sheekaysanay. De waana run, hadda jastaa kula nin aan lacag siinin waqtigayga kuma dhimanaya, waqtigayga qaali waane, waqtigayga daqiiqada aan WhatsAppka qofka kula hadlaayo inuu lacag siina. Haddii lacag siinayn moo get outside, saaxiib macaan, ima taqaanidi, ha isku soo kay dhisin. Haddii kale maaho karbaashka waa kugu yiriya, karbaash ka darna kuu soo wadaa. Dadka dhan waxaan tusaa wixii codaa iisoo duubi jirtay, wixii fiidiyoyaal ahaa aa kuu soo diraa, aa meesha soo dhigaa, soo bandhigaa.
Okay, dhammaan asxaabta ilaa ay dhammaan haddaan nala joogtay muuqaalka noo leegaray.
Iska sheergaray, kuma tegana wixii fikradaada oo ninkaas foolxumada badan la gabaray. Fiir, waa ku ogaa inaan anisa siisoo fiirinaysa, ay sugaysa afkayga. Adiga ma qaadan lahayd ninkaas? Waxaad qaadan lahayd ha ii qaadan. Kuma tegana, waxaa iiga soo dhigtaa dumarku mar walba ha sarreeyaan, raggana jeebka gacanta ha ka geliyaan. Bye bye.